Rasuulku sala Allahu calayh waalih wasalam maalin isagoo tawaafaya Kacbada ayuu Kacbada sidaa u eegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku Kacbada ku halqabsaday, isagoo muslimiinta si weyn doonaya inuu u dareensiiyo xuquuqda ka dhaxaysa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sababta uu Kacbada ugu halqabsanayana waxa weeye, Kacbadu waa qibladii muslimiinta. Hadday nool yihiin halkaasay u jeesanayaan oo u tukanayaan, haddii ay geeriyoodaanna iilka iyo qabriga lagu hoynayo halkaasaa loo jeedinaya. Sidaa awgeed baa rasuulku sal alla alay wasalam isagoo Kacbada ku halqabsanaya, ummadda muslimka ahna xilligaa kuwii taagnaa iyo kuwa dib ka iman doono, innaguba aynu iminka ka mid nahay, isagoo rasuulka tusaya xuquuqda cadiimka ee u dhaxaysa ayaa wuxuu yidhi, Abu Hurayra xadiidka warinaya: "Ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yatuufu bilkacba." Waxaan arkay rasuulkaoo Kacbada tawaafaya. Wa yaquulu: "Maa atyabaki wa atyaba riixaki." Kacbadii buu ku halqabsanayaa, la hadlayaa: "Kacboy, alla wanaagsanida, alla udgoonidaayoo udgoonkaaga wax ka wanaagsani ma jiro. Maa acdamaki wa acdama xurmataki." Alla weynidaa, Kacboy, xurmadaad Ilaahay agtii ku leedahay iyo muslimka agtiisa xurmadaad ku leedahay weynaa. Waladii nafsu Muxammadin biyadi, waxaan ku dhaaranayaa Allaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naftiisu ay gacantiisa ku jirto, la xurmatu lmu'mini, qofka mu'minka ah xurmadiisa iyo Ilaahay agtii uu ku leeyahay, cinda Allaahi, Ilaahay agtii uu ku leeyahay, acdamu cinda Allaahi xurmatan minki maalihi wa damihi wa an nadunna bihi ilaa khayraa. Qofka mu'minkaahi Ilaahay agtiisa xurmaduu ku leeyahay ayaa adiga kaa weyn, adigoo intaa oo qiimo ah leh, haddana qofka mu'minka Ilahay agtii kaaga sii qiimo badan. Maalkiisa xurmaduu leeyahay, dhiiggiisa xurmaduu leeyahay, inaan loo malayn qofka mu'minka ah waxaan khayr ahay ee rasuulku leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku mar kale salawaatu ullahi wasalaamu calayhi suu u adkaynayo: "Man sallaa salaatana," qofka salaadayada tukada, shantaa aanu tukanno, "wastaqbala qiblatana," qibladayadana u jeesta, "wa akala dabiixatana," waxaanu gowracnana cuna, fadalika almuslim, qofka caynkaasihi waa muslim, aladii lahu dimmatu Allahi wa dimmatu rasuulih, waa qofka muslimka ee Ilaahay magantiisa ku jira. Falaa takhfiru Allaha fii dimmatih, maganta Ilaahay ha burinina. Oo qofkaa muslimka ah ee qiimaha leh xuquuqda uu leeyahay, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa meel ha uga dhicina.